Inaan mar labaad soo rogaal celinno mashruucii lagu guulaystay ee najaxay, inaan mar labaad caawa hortiina aan uga dhawaaqno Dalkaaga ku Dhiso $1. Mashruuca Dalkaaga ku Dhiso $1, maadaama uu yahay mashruuc guulaystay, waxaan go'aansanay inaanan abaaldhicin oo aanan ka guurin oona mid kale aanan u guurin. Maalmo ayaan ka doodaynay inaan halkudhigyo kale aan curinno oo aan magacyo kale aan bixinno, laakiin markaan ogaanay mashruucaani inuu ahay mashruuc naajix ah, waxaan isdhahnay bini aadamku waa abaaldhac badan yahay, mashruuc ayaan laga abaaldhicin ee dib boorkaa looga jafo. Taasna caawa inaan ku marti qaadno wujuudaan nuurayso, ifayso oo kala duwan, ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinteynii qaaliga nagu ahaa, waa farxad ayay noo tahay, iyo culimmadii iyo rugtii ganacsiga oo aan mar kastaba jaalka ahaynay oo mashruuca uu naga dhexeeyey. Marka taasna waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aada nagala soo qayb gasheen mashruucan asiga ah. Waxaan ugu noqon weyna gadaal. Hadda ka hor aan nin reer Mudug ah abaansaalan xikaayadaas ka hayaa. Waxaa dhacday, wuxuu yimid magaalada Muqdisho, waxau arkaa layidha moos. Moosku waxaa layidhi saddex jeer uu fiiqmaa. Markuu fiiqaba wuxuu ku xidhaalay dhaarta, wuxuu igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahi yuri inaanan Gaalkacyo noqonayno, maxaa moos lagama helo yuri. Marka mooska markuu arkay macaantiisa iyo dhaganugeelkiisa ayuu dhaar ku darin uusan dib ugu laaban doonin meeshuu ka yimid. Marka annaga mashruucaani markaan aragno mashruuc najaxa inuu yahay oo naajix ah, waxaan go'aansannay inaanu dib uga laaban oo aan asiga hor u socodsiino. Maalin dhoweed, habeen dhoweed, waxaan daafurnay mar kale Ifi Magaaladaada ayaan daafurnay oo aan ugu talagalnay ilaa 2500 oo baalle ee magaalada ku yaallo inaan nal siino, uguna talagalnay ilaa 2,500,000 oo dollar inaan ku bixinno sayn magaalada u nuurinno. Sidaas si la mid ah ayaan waxaan rabnaa inaan magaaladayna quruxsanno. Annagoo hadda kaftamayno, Wasiir Cilmi, wasiirka maaliyadda, wuxuu yidhi: "Mugdiga ka ilaali Muqdisho, mugdiga ka dhowr Muqdisho." Waa halkudhig kale. Aniga beriga hore halkudhigyadaas ayaan aruuri jiray, waa isaga soo kay dhici jireen Ilaahay amarkiis. Sidaba jid waa layga dhaxlaa ee wax jeeb lagu qaado layga dhaxli maayo iyo karfanjeeb male. Akhyaarta qaarkood sidii Daaloo kale, Wasiir Daalo, saaxiib hortaada hagaaji ayaa asigana laga hayaa oo berigaasi ugu biiriyey. Waxaan hadda u sheegayaa, waxaan rabaa halkudhigyadu dadka maskaxdooday ku jiraane, cidda halkudhig oo ku soo dhaco aan isleeyaha kula wadaagto si aan uga faa'iidaysanno oon ugu kabno waxqabadkayna haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga waxaan aaminsanahay dal ninkiisaa dhisa karo haddaan iskaashanno. Hadda waxaa nala tusaayey ilaa iyo muddo kooban oo aan joognay, markaan bilaabaynay hotelkan Jaziira ayaan fadhiisannay. Waxaan u yeernay ganacsatadii iyo degmada Wadajir oo markaas Axmed Cabdulow laftirkiisa mas-uul ka ahaa. Waxaan ka bilownay waddada Sooba ka leexatee Madiine aado. Markaan qiimaynay kilomitir iyo waxaan malaynayaa 200 ayay aheedoo mitir, lacagtay ku dhismaysa waxay aheeday 1,150,000, oo 150-ka kun warta lagu faara bixinayey iyo 1 milyan ay qaadanaysa waddada. Dadkii la fadhiyay markaan u sheegnay madaxay qabsan, 1 milyan xaggeen ka keenaynaa? Suuragal maaha inaan malyan inaan bixinno, maxaa maba heli karnaba. Maysan dareemayn. Waxaan dhaha meeqa iskuulaha ku taalla Madiine iyo Dharkeynley? Waxaa la yidhi 16 iskuulaha ku taallo. Meeqa ardayaa dhigato? Dhowr boqol oo kun oo ardayaa dhigataa la yidhi. Cunug kasta waxaan dhahaa $5 ha laga qaado hal bil.
Waa laga qaaday. 16-kii iskuul ayaa halkii malyan ayaa miiska soo saaray. Markaasaan idhi, reerku wax waa ku jiraan, ragka soo saaray rabtaa la yidhi, aan ka soo saarno. Jidkii aan bilowno, waxaa la yidhi, intee laga keenaa laami waxaas? Waxaan dhaha, waxaan idinka codsahaa, jayga aan bilowno, carrada aan bilowno, laamiga iyo ciddii fidinaysana Ilaaha malaa'ig cirka nooga soo daadinaayo. Kadibna waxaan dhaha, waa noola fidinayaa waddadiiyo laami aad arki doontiin. 3 bilood gudahooda laamigii waa ku dhammaynay. Lacag $300,000 ayaa nagula lahay markay waddadaas dhammaanaysay, iyadana markiiba waa bixin. Taas waxay ku tuseen marka haddii la iskaashado in wax badan la qaban karo. Waddooyinkan waaweyn ee dadku aysan ku fikiraynin, sida Wadnahoo kale, Soddonkoo kale, iyo waddooyinkan Sayidkaoo kale, waddada Mariin oo kale, guriga Shaqaale oo kale, waddooyin fara badan ayay noogu qabsoontay muddadii koobneed inaan wax ka qabsanno. Xilligaasi guryihii burbursanaayay ku yiila meeshaasi way dhismeen. Marka nololi waxay ku hoos jirtaa waddada ayay ku hoos jirtaa. Saad la wada soconno, marka magaaladaada daaro dhaadheer ayaa laga dhisay, guryo qurqurxoonaa laga dhisay, abaartamiintooyin ayaa loo gudbay, antarloogaa meel walba la saaray. Maxaa laga dhaxlay iyadana? Biyo fara badanaa laga dhaxlay, boblashitaadiyo badan, dhismihiioo isbedelay. Magaaladu waa yareed xilligii dowladda Siyaad Barre, wixii lagu talagalay iyo maanta farqi weynaa u dhexeeya. Magaaladayna meel bannaan ma laha oo ishu ay ku raaxaysato, jirdiyeeri ma laha, xadiiqa ma laha, dhul bannaan arki mayso. Marka sidaan u dhisanayn hadda wariyaan dhisasho weynaa. Hadda waxaan dadka celiyo weynaa war ay ku leeyihin waa cara buuxsanaynaa, waana dhisanaynaa. Marka dee annaga bini aadam aan nahay, dhul iyo meel bannaana noola soo diray. Marka taasna waa inaan dib ugu laabannaa oo aan dalkayna quruxdiisu waa quruxdayna. Akhyaaray, marka soo dhowaada. Waxaan rabnaa mashruucaasi inaad nala noolaysiin ayaan rabnaa. Annaga ganacsatada hadda garbaan is haysannaa, waa isku xirannahay, culimmadii kadaalika. Waxaan rabnaa inaan isla jaan qaadnaan rabnaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa ayaduna halka doolar inaysan naga bakiilin. Waxaan xasuustaa hadda ka hor cunug yar oo iskool oo u wada aabbihiis ayaa isigoo waddada maraayo ayaa wuxuu arkay dalkaa ku dhis $1, akoonkii meeluu ku qoran yahay. Gacanta uu ka qabta, wuxuu aabba istaag, hee, waxaan halkan doolar aabba shub. Maanta wuxuu iri, bajaaj raac ma haysane, maxaa? Markaasuu, aabba xabad naga dhibi maysee, halkan doolar horta tuur. Cunugii ilaa wa ilaa markuu yidhi duq waa aqbalay, halkii doolar uu tuuray. Arrintaasi marka cunugiina way farxad gelisay, annagana wayna farxad gelinaysaa. Marka waxaan rabnaa, Michael Keating ayaa iigu yimid xafiiska, markaasuu yidhi, say ku suuro gashay waddooyinka la sheegaayo iyo $1, say ku suuro gashay? Waxaan dhahay, Michael Keatingow, hadda haddii aad $1000 siiso xataa kaa qaadi maayo. Maxaa dhaca? $1 kaliyaan kaa raba. $100 oo soo taagay, wiilaan u dhiib, waxaana soo sarif. Intuu soo sarifaya $99 isigu celinay, halkii doolara intaan ka qaadana na sanduuqa noogu. Macnaheedu maahan inaan u baahnayn, laakiin waxaan tusaynay go'aankayna inuu dhab nagayaan muujinaynay. $1 dalkaaga ku dhiso. Shirkadihii waaweynaa ee dalkaani maalgashiga ku samaynayey markaan isweydiinay, waxaan u beddelnay inay ka qayb qaataan dalkaaga ku dhisa $1. Taas ayaana suuro gelisay in wax badan noogu qabsoomaan. Marka akhyaarta waxaan leeyahay iyo odayaasha iyo ganacsatadu, iyo $1 keliya magacaa waa laga badi karaa, la ogaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka haddee aan kaftamayna, waxay yidhaahdeen odayaashan wasiirada waxay aniga caawde maxaa nagala rabaa? Markaasaanan akoonka haddaa aragtiin inaad bal wax ku bilowdina laydinka rabaa say u barakowdo meesha. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa mashruucaasi inaan ka wada shaqayno. Wacyigelinta bulshada waa laga maarmaan, muuqa bilowgiina waa laga maarmaan. Aan iskaashanno, ilka wada jiray wax ku gooyaan, gacmona wada jiray wax ku qaban karaan. Bulaacadaha biyaha magaalada dhex daadsan ee magaalada naga fool xumaynaayo iyo waddooyinka burbursanba waxaan aaminsannahay inaan annaga wax ka qabsan karno, waana qabsanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Soo kama qabsan karno? Ma gacan kaloo shisheeyaan u baahanna? Jeebkayna duqaabeya wuxuu dhihi jiray, markaa aragti in qaaraan aad dad ka qaado, marka hore horta jeebka gadaala ka soo bixi ee kadib waxaad ku daree dheh. Marka aniga hadda waxaan rabaa inaan aniga kow soo bilowno, Idinkuna aad wax ku dartiin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.